Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland ayaa waxa uu maanta ka hadlay shidaal baadhis ay xukuumadda Somaliland ka bilaabayso qaar ka mid ah deegaanada Somaliland, isagoo boqorku ka soo horjeestay shidaal baadhistaasi, islamarkaana sheegay in aan haatan la joogin wakhtigii dalka shidaal laga baadhi lahaa. Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo waraysi gaara siiyey telefishinkan caalamiga Saab ayaa waxa uu yidhi:
Nin kale maanta shidaal baan baadhaya eele dadkiiba ay raacsan, dadkii baan ku qanciyey leh. Waxa weeyaan wax dadka qabto maaha, waxoodu wax soconaya maaha. Dadka waxaanu ka rabnaa inay ku baraarugaan. Waxaanu leenahay waxa uu sheegayaa waxba kama jiraan. Dadkii dhulka lahaa ma joogaan, maba noolaba. Dadkii meesha uu leeyahay waxbaan ka baadhayaa deegaanka u ahaa maba joogaan. Waxna Jigjigay ka dhaceen, waxna Etoobiyay galeen, waxna lamaba garanayaba, waxa loo malaynaya inay dhammaadeen, waxna waa kuwa Hargeysa qaxoontiga ku ah. Marka waxaan leeyahay ninkaasi le shiidaal baan ka baadhayaa, adeer wakhtigeedba lama joogo. Midda kale way fashilmeen nimankaas, way fashilmeen. Waxaan leeyahay dadweynaha indhayeesha, dhegayeesha, waxaanu idiin sheegana qaata, waxba kama jiraan dhulkiina ilaashada.
Dhinaca kale waxa uu Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi ka soo horjeestay saldhigga militari ee xukuumadda Somaliland dalka Imaaraadka Carabta ka siisay magaalada Berbera.
Saldhigga military ee aanu horena u sheegnay ma ogolin saldhig military. Dalkayagaa nabaddaa ee wax kale aanay maanta oolinay, nabaddu taallo ee biyaha lagu wada cabbayo. Waxaanu leenahay colaad laga huriyo ma ogolin.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.